Raxweyn haddaana loo buushashka ay ka dhisteen, maxaan ku dhahaaye, afka hore ee Ex Control ilaa iyo Afgoy ay ka dhisteen, haddaanan laga tarxiilin oo buushashkaasay dadka cagaf cagaf la marin oo dadkaas Baydhabo iyo meelahay kasoo jeedan loo celin, wallaahi oo bilaahi watallahi inay nabad ka dhicinin. Waayo ninka Daaroodka ah wuu soo galaa, buusha kuu seexanaa. Ninka Erayga labada dadka qarxiya waa labadaas qabiil. Haddaanan Muqdisho laga tarxilin, wallaahi oo billahi watallahi nabad la helaynin. Ama Raxaweyn, maxaan ku dhahay, buushashka ay kaa ag dhisteen, waayo Baydhabo adiga ma noolaan karta, xitaa wariirigaa ku cunaa, hal habeen ma seexan kartid. Sababta adiga Raxweyn ay buush kaaga ag dhistay gurigood ooga soo tageen maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Aniga waxaan qabaa dhibaato dadka geysanaya waa Raxweyn. Raxweyn waa in laga tarxiilaa Muqdisho. Buush kuma lahan, guri kuma lahan, ganacsi kuma lahan. Waxaan ku dhahay maryaha baatiga la jarjaray bacadlayaasha intuu kasoo qaado gaarigacan ku wareejiyaa, habeenka bajaajo ku raaca, afka hore waxaan ku dhahay wedow kuu seexan, subaxdii wuu ku qarxinaa. Dhibaato aan kuwaas ahayn, waayo naftiisa iyo $50 naftiisa, maxaan ku dhahay, raqiisan. Naftiisa wuxuu ka jecel yahay inuu $50 hooyadiisa iyo aabihiisa u reebo, asna isqarxiyo. Raxaweyn aniga
Hadda wixii meeshaan galay kulligood Raxan Weyn waaye, hal qof oo qabiil kala ma jiro.
Aniga waxaan ku dhahay aqligan iyo siyaasadan dadka wax lagu baabinayo, Daaroodaa soo sii dadka wax qarxina waa Raxweyn. Labadaas ama la iska fogeyn karaa. Weligiin Hawiyow inaadan baaba'aysin, hal qof laydinkama reebayo. Taas la socdo.
Walaa maanta xadiisa sheegaysaa, walaa maanta xadiisa sheegaysaa walaa.
Aniga waa idin sheegay, aqli waa inay yeeshaan dadkan. Buushashkan waa in la dumiyaa. Buushashkan waxaan ku dhahay afka hor war aniga Muqdisho waxaan ku dhahay waxaan tagay, maxaan ku dhahay, samarka hore aan fasax u tagay. Waxaan ku dhahay afka hore Ex Control ilaa iyo Afgooy buusha ka dhisan, Raxweynaa degan. Subaxdii waxaan ku dhahay mooto kuu soo raaca, bajaajo kuu soo raaca, way lugeynayaan, way guurayaan. Aabbaha, wiilka, odayga, habarta, hal qof guri loogama tagayo. Qaar waa lasoo way soo tuugsadaan, qaar dharkay soo dhaqaan, qaarna way isku qarxinayaan. Raxweyn haddaanan laga tarxiilin, wallaahi oo billahi oo tallaahi inaan nabad la helaynin.
Raxaweyn.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waan ku salaamayaa walaalkay Macalim Aadam, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, khayr iyo barwaaqana waan ku rajaynayaa adiga iyo familkaagaba. Waan maaragtay waan ku dhegeystaa all the time insha Allah. Haddaan xanuunsanaya, haddaan caafimaad qabo, waan caafimaad qaba hadda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xoogay mashquul baan iska ah. Waxa weeye waa islaantii reer Daraawiisheed weeye. Waxaan maqlayaa oo aad kusoo celcelisaa had iyo jeer naag iyo dameer calas oo u maaragtay u markhaati shahaado suur ah oo u markhaati kacaya oo leh bushka bushashka waxaa noo hurda Daarood iyo Raxan Weyn oo wax qarxiya. Waxaan jeclaan lahaa maadaama aada gaadhi karaysid oo maaragtay aada cod la gaadhi kartid oo aada codkooda dadka dhegeysiinaysid, waa fikraday qabaane. Taasi waxaan u malaynayaa waa mid Gaalkacyo kasoo roortay ee ma aha maaragtay Hawiyaha Xamar ku dhashay xataa may aha. Waa reer Gaalkacyoodka baa waxa iska xijinaya reer Mudugga iyo dadka kale ka xigsanaya Xamar. Waxa weeye waxaad u sheegtaa oo aan u sheegaya haddaad codkayga siin kartid, Raxan Weyn iyo Daarood aqalo xaaraana kuma jiraan, aqalo xalaala oo ama ay lacag kala baxeen ama ay iyagu leeyihiin bay ku jiraan. Aqalo xaaraanoo bililiqa ah oo aanu anagu isko leenahay oo Hawiye itaal darani leeyahay oo Daarood leeyahay oo xoog iyo bililiqo iyo tuuganimo loogu jiro iyo guryo dowladeedba Hawiyaa ku jira. Wax xaaraanahoo ibnu xaaraanahoo guri xaaraana lagu dhalay oo guri xaaraana ku dhaqday oo xoolo xaaraana dhaqday oo iyagoo dhamme xaaraan socoto ah ma helayaan maaragtay deganaansho iyo nabadgelyo ma helayaan iyo peace, because xaaraantaa ka qaadaysa maaragtay sakiinta iyo maaragtay deganaanshaha. Laakiin dadka ay caayaysa ay leedahay hala xasuuqo, labada reer ay leedahay, xoolo iyaga laga hayo mooyaane xoolo tuuga ma haystaan, lagumana dhalin xaaraana, laguma dhalin tuugana, laguma dhalin bililqana, laguma dhalin.
Wixii aad ka qaadeenna waad ka haysataan, wixii u hadhayna iyagoo xalaala bay ku jiraan. Haddii kuwii aan haysan oo iyagu tabcan guryo ay iyagu leeyihiinna, guryo ay kadhaysteen oo xalaal u ah bay ku jiraan. Intaa keliya waa inay fahmaan, walaalkayow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC. Wuu soo rooray. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, waxna waa laga soo saxeexday, waxna waa loo diiday, waana la bahdelay. Shir jaraa'id inuu qabtana waa loo diiday, isaga oo korontada laga goostay, qol kulul maalmo lagu haayey, la bahdelay, sawiradii bangiga loo diiday, loo soo faantamay faankii Daarood, si kasta loo soo bahdelay, qabowga marku kulaylka markuu ka batay, baaldi biyaha uu isku rusheeyey, rifan iyo lisan uu ku soo dhacay, jaakadda ama suudhka si fiican xataa uu xidhan kari waayey, kala socda, kala laalaada, socodkiisu yahay tarbiif tarbiif tarbiif, sac weyda ayay soo buriyeen majeerteenkii. Haa, su-aalaan isweydiino, anay xalay soo kuma dhihin Isniinta iyo wixii ka dambeeya isagoo faramaran oo baaba ah ayuu soo baxayaa? Ha, soo idinma dhihin? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Xamar ma ku soo socdaa mise been baan sheegaynaa? Sheega dee. Dowladnimada Puntland, qabka Daarood inta la tusay, wasaaradihii la tusay, meel walba la tusay, Siciidani uu shir guddoomiyey, kursigii dahabiga uu ku fadhiistay, Xasanna sow ma arkayse maanta lama soo dirin? Sheega hee, sheega, ha qarinina. Maanta virusaa jira, waan u jeedaa yeelkadood, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha laga soo saxiixday waa wixii dan u ahaa majeerteenka iyo maamul goboleedyada. Inta kalena way dhiman yihiin, waa la soo eriyey. Haroori afmaygu wuxuu dhahaa haroori, ani meeshaan marogaaw ma joogi karo. Way soo buriyeen. See weeye, see weeye. Ha, deniyaha macnihii qarashkiisii aa cune madaxweyne ku noqone waa uga booday miya? See weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana lagu yidhi inuu dhegayso, taliyaha NISA waa inaan wada dhisnaa, mid aan ka wada raallinahay oo annaga aan wada keensanay waa in la geeyaa, waayo hay-addii nabad sugidda dalka oo dhan weeye. Maamul goboleedyada meeshay rabaan bay heshiis la geli karaan, waa dalku waa federaal weeye. See weeye. Haye, Etoobiya waa daris wanaag, daris wanaag waa in la ilaaliyaa. Masar waa inaysan meesha imaanin. See weeye. Ma Soomaalidaan laynaynaa? Aada laynaysaa? See weeye. Arrimaha dibadda shirarkaa aaday dhan wax kama jiraan waay adeer. Kow waa in hadda laga bilaabo arrimaha dibadda, dalku waa la wada leeyahay. See weeye. Waa in loo dhan yahay. Tallaabo walba oo dalka uu qaadayo waa in ma arkaysa, tallaabo walba waa inaan annaga ognahay kana raallinahay, ognahay maan keliya. See weeye. Midda kale, ma arkayse wasiirka arrimaha dibadda ninka Ciise Maxamuud, ya waa inaan anagu nin Daarooda keensanaa dee. See weeye. Khayraadka waa in la qaybsadaa. See weeye, see weeye. Sidii loogu waday ya sabaad baa ku dhici gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. See weeye. Qodob walba waa loogu halkaan aan isku sawiro mahaan aan isku see weeye. Adeer, meeshaan waa Puntland, hooyadii federaalka weeye.
Ha igu sawir ma gasho. See weeye? Aniga milyan iyo baraan dhiibay. De waa xuquuqda yada federaalka Soomaaliya, federaalka xaqaan ku lahayn baa weli kugu maqan. See weeye? Aniga ma arkayse maalmahan guri ku jiray, xoogahoo shir jaraa'id xataa aan qabto. See weeye? Maya adeer, see weeye? Waxba laguma heshiinin. See weeye? War maanta war idinma wado, waxaan idiin wadaa see weeyaan idiin wadaa. Horta warkaan idiin sheegayo, Lafta Gareen uu Deni la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War ninkaana ag jooge, waan soo waca soo wacaya, telefoonkaygii telefon igama qabanayuu leeyahay, hadhowdii igu dhegayso." Been maa umalayseen? See weeye bay ku dhammaatay. See weeye? Qodob walba see weeye. Bowe, meeshaan ma ahan xaafadihiinaasi aad jajabiseen ma see weeye? Ha, see weeyay ku dhammaatay. Adeer, shir jaraa'idna la qaban maayo, diyaaraddan annagaa ku geynayna. See weeye? Tallaabadeenna horeynaysa. See weeye? Marka xaajada waxay tagtay hadha hadhaa oo rasmiyay tagtay, hadha hadha hadha. In la heshiiyo, in la is aaminaa ka horeysa. Trust matters, waxaa yidhi Xasan Cabdinuur. In la heshiiyo horta, in la is aaminaa ka horeysa. Waa ninkii yidhi Xasan Cabdinuur u dhashay Mayland. Hor tareenkaaga horta hortiisa waa bir, dhinaciisa waa bur bir, dhinaciisa kale waa macnihi gadaashiisa waa dhagax, macnihi gadaashiisa waa haadaan, hoggii abataqa iyo mid lamida. Marka tareenkan tareen dhaqaaqaaya uma ekade, waa tareenkiisee weeye. Waxay dhahay yalla ka reeb. Qur-aanka marka la baraayo macallimiinta suufiyaasha, yalla ka reeb, yalla ka reeb, ya ku reeb, meel kale aadin adiga. Ha berey bartii bay fadhiday eegmada sawirkaaba hadlaaye. Dhafoorka soo uma jeedid? Dhafoorka damulqushaash soo uma jeedid? Ninna wuu qosli, ninna wuu tuugtamaya, sawirkaaba ku baraayaba. Ha, the image makes you who you are. Sawirka ayaa wuxuu kaa dhigayaa kaa tahay, isagaa dadka u sheegaya kaa tahay, sawirkaagaa sheegaya. Waa kan yaa wax fiirinaya damulqushaash, madaxweynihii dhammaa, eegmadii galdhowga cunug sidaan idiin sheegaya galdhow ah. Ma arkayse macnihii reerka kale gooni inta looga fariisiiyey, reerka ay cunaayaan malawax iyo xalwo iyo buskud iyo sambuus iyo ay cunaayaan, isagana waxba aan la siin oo kale. See weeye? Marka Xasan Sheekh Maxamuud lama soo bahdiline, waa la soo bud dilay, dhulka lala soo tumay dhulka. Hadda aan idinla hadlaayo waxaa lagu yidhi Soomaaliya haddii lix maamul goboleed ay ahayd, maamul goboleedka toddobaad ayaad madaxweyne u tahay. Garow saasaa lagu dhahay Xasan Sheekh. Marka ogaada Soomaaliyay, maamul goboleedkii toddobaad waaye. Hani horaan kugu sheegay, waa guddoomiyaha Xamaraan ku dhahay, xataa gobolka Banaadir maaha, guddoomiyaha Xamar waaye. Gobol Banaadir haddaad tirahdid waa macnihii Cumar Finish, Wacbuudhan, Wacbuudhan maa banaanka la saaraa? Daa-uud niman same, naaga same, wada same, macnihii jaga male miya iyaga? See weeye? Macnihii nin Ceel Dheer ka yimaaday maa guddoomiye ka noqonaya Muqdisho oo Cali Gaafa Wacbuudhan oo jooga, Daa-uud niman same, naaga same oo jooga, Galmaax Yoonis oo jooga, Mataan Cabdulla oo jooga? See weeye? Marka waxaa lagu yidhi maamul goboleedkii toddobaad oo weliba dastuuri aan ahayn baa tahay, ilan maamul goboleedku waa inuu laba ahaadaa. Hamigii marka baraha waan qabsanaynaa, Shabeellada hoosaan qabsanaynaa, Xamaraan ku daraynaa, Baan Shabeelle ya Bakool, Baydhabo systemkaan jajabinaynaa. Soomaaliya maanta waxaa madaxweyne ka ah Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni aa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ka ah. Qoor Qoorna waa guddoomiyaha baarlamanka. Ani runtaan kuu sheegaya. Ha, Yuusuf Dabageedna waxaa weeye wasiiru dowlaha waay. Waxa kaloo dhan xag iska dhig adiga. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waay, wiilkaasi u dhashay Mayland oo Soomaaliyana matali kara. Ra-iisul wasaaraha dalka federaalka Soomaaliyeed waa Siciid Cabdullaahi Deni oo u dhashay Cusmaan Maxamuud weeye, bah Dhulbahante. Hadda ma fahmaysaa? Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Talareer Harti Daarood weeye. Guddoonka baarlamaanka waa nin Xaaji Saleebaan u dhashay oo Qoorqoor la yidhahdo weeye. Saa weeye, waa gobta Habargidir Saleebaan. Hadda ka horaan kuu sheegay, 91-dii hal qof oo Soomaaliya laguma dilin meel Saleebaan uu joogo. Faqash iyo wax walba la dilaya askarta Soomaaliya. Marka walaalayaal, horta madaxweynihii isagoo cagaag ah, cagaag rafaadsan, rifan iyo lisan uu ku soo dhacay oo aan la eegi karin ayuu ka soo tegey oo uu ka soo baxayaa Garow. Naga baxaa la yidhi, way soo buriyeen. Saa weeye, ma addoonka iyaga, saa weeye, ma addoonka iyagaan heshiis la gaadhayna anagu, saa weeye, see weeyey ku dhamaatay. Horaan kugu sheegay, Deni isagoo caraysan ciilka uu qabo ayuu u galay. Heesaantii kuwaa heesay mas mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galaye. Heesaantii mas iyo good madax shabeelleefta maalageedi baa galaye. Ha nin milkadiisiyo dhandhan mooradiisi loo dhacay mawdkiyo geerida. Fiiri, kuwii Xasan Sheekh qabiilnimo ku taageeraya hadda way ka hor yimaadeen iyagoo uurkana ka jecel. Maxay uga hor yimaadeen? Yaa fiirsanaayahe adi Xasan Sheekh haddaad Xasan Sheekh taageeraysa yaa ku daawanayo gudaafadda iyo dhasbinka ya war lagaaga soo tabinayo ma daawanaya adiga? Ma daawanaysid, waa hubaa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida dowladnimay rabtaa, qarannimay rabaan, qurbaha way ku bislaadeen, dalka way ku bislaadeen, dowladnimadu waxay tahay bay og yihiin, qaran macnihi qaran inuu sharaf leeyahay bay og yihiin. Laakiin qaran waxay rabaan midkaan mooryaamaynta oo kale aan ahayn oo Soomaalida oo dhan wada noolaansho loo ogolaado, is-ixtiraam, xishmad, wadajir, walaaltinimo, sharafka, karaamada iyo dalkii. Saasay doonaysaa Soomaalida. Ilaan annaga qurbaan joogna waa aragnay, way bislaadeen dadka. Qabyaalad yaraa kuwa ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Ma ahane xataa kuwa qabyaalada ku jirta dalkii inuu macnihi dowlad rasmiya sharaf way rabaan iyaga xataa. Waa la dhibaya, qof walba godkiisaa biyo ugu soo galay. Ha, marka walaalayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi maamul goboleedka lixaad baa tahay, toddobaad oo weliba aan buuxin. Haddaba heestii ma arkayse macnihii xalay hadha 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 abwaanada aan u dirnay qaar baa abwaanada laxan soo saaray, qaarkood meeshaan baan ka sii daynaynaa. Ha, heesta hadha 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 waxaa weeye inta qarannimada ka soo horjeedaa loo saaraa. Hadda marka heesta music inay soo saaraan iyo fanaaniin inay qaadaan dhiman, laakiin isla markii reaction bay kasoo dhiibeen abwaano Soomaaliyeed oo u dhashay may macnihii Soomaalida mayga iyo maxaagaba. Marka waan eegaynaa siiba abwaanada macnihii soo jawaabay gabdhaha Soomaaliyeed baa u badan abwaanaha macnihii jawaab dhiibay, bal waan dhegaysanaynaa.
Hudu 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 hudu.
Hudhu hudhu waa yahay. Abwaanadaasi way ka soo jawaabtay Khatra, abwaanad Maariya The Queen ayaa iyadana macnihii ee jawaabteeda aan eegi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Abwaanadda maxay leedahay iyadana?
Hudu, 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 do, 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 hudu, hudu, do, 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 hudu, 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 do, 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 hada, hudu, do, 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 hudu, hudu, do, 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 hudu, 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 do, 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 hudu, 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 do, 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 hada, hadan, dan, da, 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 hada, hadan, dan, dan, da, da, hada, hudu, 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 du, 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 hudu, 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 du, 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 hada.
Ya.
Waa kasoo tuuran saydi, ma fahamta? Waa arag.
Waayahay, marka heestii Damulqushaashaa soo socota. Ha, macnihii Damulqushaash heestoodii laxanaa la soo saaraya. Hadda abwaanadiyaa soo saaray Soomaaliyeed. Hudhu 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 du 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 hadha hudhu hudhu hud. Mar dhow iyadoo music saaranna waad arkaysaan oo Damulqushaash ay saaran tahay. Hadda ma fahmaysaa? Marka heestii hadha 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 markay macnihii banjarto, laxankeeda waa kaa. Ha, marka walaalayaal, war deg degna macnihii wuu jiraa inaan kusoo noqon doonaan u malaynaya, laakiin heestii Hudhu ayaa loo bedelay laxankeeda. Gabdha abwaano ah helay. Hudhu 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 du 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 hadha dhaxtaalka hudhu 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 du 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 hudhu hadha. Hadda ma fahmaysaa? Marka mar dhow iyadoo kooxda Waaberi ay qaadayso oo macnihii qayb qayb barasool ay qaadanayaan heesta Hudhu hadha hadha ayaan arkaynaa biidni Illahi baari. Waxaan rabaa inaan meeshaan ka sii daayo gabar cayr ah ayaan rabnaa inaan, ma arkayse, macnihii cod soo duubatay 2 daqiiqadood ama 3 daqiiqo inaan idiin sii daayo wadciga dalka meesha uu marayo.
Arrimahaad soo sheegaysa way bilaabatay. Aniga waa kuu sheegay 10 jeer markasta kelib kasoo kuwada reer Afgooye ahay, Habar Gidir oo reer Afgooye ahay. Aabahay, aniga, ani ilmaha dhalay, ilmahayga ilmay dhalay, afar fac ayaan ka maraynay Afgooye, xudunteena ku duugan. Marka anaga saas maanta waa laysu soo galay, way bilaabatay sheekada ka sheekeyn jirtay. Waa xasuusataa umalaynaya Afgooye hadaa taqaanid, laamiga Xaawo Taako iyo laamiga dheero kaleeto aado jidka Baydhabo aado, waxaa u dhexeysay markii kontaroolka Afgooye laga soo tago Baar Ismaaciil, labada laami, laamiga Baydhabo aado xaggeeda iyo laamigan magaalada dhexmaro oo la dhaho Xaawo Taako, waxaa u dhexeysa beer oo nin Talyaaniya laha gaal. Hadda Carto ayaa loo bixi mise Embagaati, ma aqaan, waxbaa magacaa loo bixi. Laba xaafadood waa, midna Cartaa la dhahaa, midna Embagaati la mid, midna waxay ku taalaa suuqa xoolaha oo Afgooye ayay ku taala. Marka magacyadooda ma kala aqaan, cambaaranka xoogaa waan kasoo maqnaay. Marka labadaas wadaan kuu sheegay dhexdooda dhulka ku yaala abasiib ahaan baa loo qaatay xilli dhexe 2000 iyo 2000 may ahayd, markii daarahan dheerdheer Mareykanka la duqeynaya, xilligaas ayaa dhulkaas la googoostay oo la dhistay. Marka hadda waa la iska degay dadkii. Anaga dhulanka ku aan berigaas ka qaadanay, islaan Habargidi oo kaleeta naga gaday.
Dadkan waa la wada gadanaya, waa iska annagana waa galnay, cid kastaa gadatay, jilac iyo jareer. Maanta waa laisku imaaday, dhulkiina waa lagu imaaday. Dowladda hadda oo Farmaajo markay dhacaysa maraa noo lagu imaado, la yiri qayb waa la baabi'inayaa, oo gabar Maxamed Siyaad Barre ou dhalay ayaa tiri anaa iskale. Adiga xoogaa dadka waa laga burburiyey. Sheekada waa dheer tahay. Hadda waa noola soo noqday. Mayland baa imaatay. Mayland markay imaatay dhulka waxay dhaheen waa sharciyeynayna, waa canshuureynaa. Marka maaragta dhulkan qofka diyaar ah oo dhulka haystane oo muwaadinan waa loo canshuureynayaa, waa loo sharciyeynayaa. Qofkii kaleetana hadda muwaadin kalaa joogo qaadanayo, canshuuranayo dhulkii. Qof guri kasta, boos kasta hadda 300 oo diiwaangelin ha baxsado. Markii sharci dukumenti loogu sameynayana booskii 2000 may dheheen mise booskii kuna dhehen, ma aqaano, ayaa sharciga weyn lagu siinayaa. Marka aniga maanta meesha godka biyo igu soo galeena laftirkeyga laba boosaan kula, waxaa la dhahay emergency hadda 300 iyo 300 birimo booska saddex saddex boqolaa laga qaada, kuwa kaletana lacaga ka yaryar. Guriga labaad lacag ka yar birimada, suguntada lacag ka yar suguntada teersada, saas waa ay ku soconaysa. Gurbo guriga ka dambeeya waa ka lacag yaryahay. Marka way soo bilaabatay sheekada. Anaga waa ku habiyan ku ah lacagta haddii laga qado la ii sharciyeeyo, because abasiib camal ay ahayd. Marka waxaan kuu sheegayaa ad leta kibando inay ka dhaceyso. Way bilaabatay sheekada, intaas kula socodsiinayay. Haddii Ilaah yiraahdo, waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ree Afgoye kale haddaa arkaysin ka wareyso.
Waayahay, gabadhaasi cod bay soo duubtay, waa Habar Gidir, waa cayr. Waxay tiri laata kabanda ayay soo bilaabeen nimankii Mayland, way yimaadeen Lafta Gareen. Hadda uu soo karaar qaatay 91-dii wixii ka dambeeyey dhul maba la iibin karuu yidhi ilaa iyo dowladdu Mayland ay og tahay, la sharciyeeyo, hala isdiiwaan geliyo. Marka hadda diiwaangelintii lacagaa la i weydiiyey, haddii sidaan la igu dhaafaa nasiib leeyahay. So uma jeedid, waa gabar Habar Gidir oo cayra. Xisaabta marka way soo bedeshay, lata kibanda aa soo socotay tiri, lata kibanda, kibandhadaada aawa. Marka walaalayaal, ugu dambayntii waxaan jecelahay inaan ma arkayse soo qabto walaal isoo wacay inaan jaanis siiyo. Aniga qof walba codkii iisoo dirsada waa sii daynaya, ma ogta? Hadduu idhaho sii day, hadduu idhaho ha sii daynina ma sii daynayo, ammaanada waa ku roonaya. Hallo.
Waa ku salaamay macalinka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Haddee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa dhacay? Shir jaraa'id ma qabanine.
Horta nin warbixinta mataqaana SMC jaamacadeedaan kala soconay. Waxaan leenahay mataqaana mahadaan kaa gaadhaan leenahay. Xasan horta wixii qabsadaa Xasan qabsaday. Macnihii mar Ilaahay mataqaana markii mataqaana qur-aanka dadka qur-aanka yaqaana, Ilaahay subxaana watacaala macnihii xikmadiisa aad u badan tahay. Marka uu rabo shay inuu mataqaanaa uu macnihii uu weyneeyo, wuxuu yidhahdo ama mataqaanaa markii qola la halaagayo, wixii qabsaday aan qabsaday, that's it. Macnihii wax damba ugu noqonaya ma leh. Balaa ka dhacday waa meeshaas. Macnihii meeshaas balaaye iyo baas iyo kala carra ka dhacay waay. Macnihii reer Qoomoluud wixii qabsaday aan qabsaday, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Hadda Xasan wixii qabsaday aan qabsaday oo Gorowa ku qabsaday. Marka SMC na mataqaanaa way nala socodsiin jirtay sawirada aan ka daalacan jirnay. Niyaho mataqaanaayey nafsi raagay aa horta odaygii jeebka u galay si uu u waday u waday u waday u waday Garoobo dalaqsii. Kabacdi waxaa maqli jiray sagaaro oo miirkeeda qabto masaajid ay lama gashaa maqli jiro gawdhe.
Haye, macnihi way qabsanayaan.
Waxa waaye.
Ka wadaa.
Ya macnaheedu waa afkay ku qaadanaya, iyadana waa tukanaya leedahay, ma soconayso. Xasan markii is soo sawiriyo waxbuu yiri, xagguu tegey oday, waxaa la yidhi meeshaa fadhiiso horta. Jilbaha dhulka loogu dhuftay. Kabacdi sal buuxaa loo fadhiisiyey. Calaa kulli xaal Xasan wixii qabsadaa qabsaday, wax walba waa laga seexay. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi weliba waxaa kuu dhimanaa la yidhi. Hadda ka hora waxaa la yidhi, ma ogtahay, naagaa waxay fiirsaa la yidhi dhurua, markaas waxay ku tiri Warniyow dhurwaayo fool xumida, markaas wuxuu yidhi kan guriga jooga inaa aragtaa fiicneed yidhi.
Hay.
Sababtaa dhurwaaga markuu yar yahay uu kasii foolxun yahay markuu weyn yahay, mogta.
Aad iyo aad.
Hadda Dani wuxuu ku yidhi Xasan, aniga waxaa iga daran uu yidhi tan Lafta Garan uu kula maagan yahay.
Hay.
Oo wuxuu yidhi oo ma wax kale ay sii sugayo yidhi oo waxa ka daran, nacam buu yidhi.
Ku soco.
Calaa kulli xaal wuxuu yidhi marka niyow hadduu ilaahayna mataqaana ilaahay yahay, shuruudaha aad soo jeedisay ood isku ogeeday inaan yeelayaa, Lafta Garanna igala hadal mataqaanaa arrinka intaan la hadlay ugu ekeeyo, wax walbana waa yeelayaa. Ma toddoba maamul goboleedaan nahay oo siman, Muqdisho aanu ku ballamaynaa. Somalilandna waxaa matalaya mataqaanaa ninkii Saalax oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa iyo Cabdi Xaashi iyo shanta maamul gobol, anigoo maamul goboleed ee toddobo. Wasiirka mataqaanaa arrimaha gudahana wuxuu la mid yahay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada. Taliska mataqaanaa NISA ninka joogana wuxuu la mid yahay mataqaana taliyaasha ciidamada oo mataqaanaa oo NISA ee maamul goboleedyada.
Ko.
Marka nin oo intii aad sheegtay oo aan waxba lagu darin, waxba laga jarin waaye. Warna wuxuu imaanayaa maalinkii mataqaanaa shirka Muqdisho ka dhici doona horaanta mataqaanaa bishaan dhalan doonto aan sugaynaa. SMC na waa xuseynaa, mahadna waa u celinaynaa. Anigana mataqaanaa heesihii gabdhihii ee laxanka saareen mid kamid aan saaray waa kuu soo tuuray iyo ii gudbi. Ilaahina ah kaa ajar siiyo, waan kusoo mataqaanaa salaamayna dhammaanteen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isaga ah ee ma arkayse ra'yigiisi wuu dhiibtay, anna waan idin maxsalaamayn. Heestaasna sida uu dalbaday waxaa weeye haddii ay ku jirto waa soo tuuraynaa. Waa yahay. Heestaas bal macnihii aan fiirino insha Allahu tacaala.
Hodho hodho ihi hodho hodho isi hodho hodho iya hodho hodho maye aha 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 maye hadha hadha hodho hodho ihi hodho hodho isi hodho hodho iya hodho hodho maye aha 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 maye hadha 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 isi sisinta ku soco libax.
Waayahay, qof walba laxanka si uu u saaray, ma og tahay laxanka samadaa laga raadiyaa. Qof saambuu saaray, qof foxuu saaray, qof ba laxanka sibuu u saaraya. Ninkan hadda ma arkayse laxanka saan u soo saaray, gabdhihii ma arkayse sharafta laha iyaguna sibay u saareen. Marka laxamadu qoloba sibay usoo saadhay. Marka walaalayaal, waan idin salaamaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Garoowe waxaan u malaynayaa inuu ka soo baxay. Waa kan annaga caddaynaan ku shaqaysanaa, way soo buriyeen. Ma yahay kan shir jaraa'id muu qabtay? Maxaan idiin sheegayna qolaa lagu xiray soo idinma dhihin. See weeye? Ha, meesha ma arkaysa ciyaar ciyaar maan bowe. Ha, hadda ma fahmaysaa? Waa kaa Master Karash, ninkii Dhulbahante adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii beydkiina ku oy, bajeela la'aanta beydkiina ku oy.
Iloobo buushashka.
Hadda ma fahmaysaa sheekada? Hadha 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 bay taagan tahay. War odayga toosaa loo bahdelay, lama difaaci karaayo. Xasan Sheekh Maxamuud tan ku dhacday qofay ku dhacday anugu ma garanayo. Ani haddaan ahay, wallaahi bilaahi tallaahi sidaan ma yeeleen. Been allaa caay, ma og tahay sidaan si la dhegaysan karo maba ahanba. Madaxweynihii dhammaa sidaan loo bahdelay wax la qaadan kara maahan. Haddana saas ay tahay wuu iska suran yahay, wuu iska dhex taagan yahay, wuuba iska suran yahaybe, waa surane. Marka Mayland iyaduna teedii usheedaa dhiman, ushii Mayland a u dhiman. Walaalayaal, waxaanu ma arkayse macnihii madaxweynaha aan u saari doonnaa maadaama uu wareeray heestii waxaan u saaraynaa Faadiyaasiin. Hadda Turkiguu joogaa, 30 jir iyo ninka la yidhahdo Rooblana. Rooblo oo waxaan arkaya kutub weyn wata, tusbixii 33 laa daaroodka iska dhigay oo ma arkayse tusba kitaab weyn, kitaab aad u weyn, kitaabkii hadda ka hor Farmaajo uu ka dalban jiray ee xaramka. War nimankan lama aaminay, wuxuu yidhi kitaabka xaramka la ii keeno, ilaan kitaabka yar waxay u yaqaanaan kan yar wax iga qaban maayo, kan weyn. Marka kitaab xaramka uu ka keensaday markuu ku dhaarinayay madaxtooyada masaajidka shuhadaa uu kala furaa kitaabka, waxaa lagu soo qaadaya xamaaligaa soo qaadaya, uu kala furaa. Marka kitaab kii Farmaajo xaramka uu ka dalbado oo kale u watay. Turkina Faadiyaasiin iyo Cabdiwahaabaa jooga, xisaabtu way bilaabatay. Ruto War baxdel ma ahan, waxaan wax la qaadan kara maba ahan be. Xasan Sheekh waxa lagu sameeyey wax la yaab la waayo. Hadda ma fahmaysa? Marka siyaasaddii Garoowe aaday, muufada ayaan u saaraynaa madaxweynaha iyo tiimka Damul Jadiid.
Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufoy, muufoy, muufa shaqaale, muufoy, muufa macaan, lagama maarme. Muufoy, muufoy, muufa shaqaale, muufoy, muufa macaan, lagama maarme. Muufoy. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minin aan galaabaan doonayaa. Anigu muufaan doonayaa, maraqan ku dhuuqaan doonayaa, mara'an xidhaabaan doonayaa, minan aan galaabaan doonayaa. Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufa la'aanteed miyaa noolaan karaa? Muufoy, muufoy, muufa shaqaale, muufoy, muufa macaan, lagama maarme.